Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday cusbitaalka Gargaar, gaar ahaan xarun lagu dabiibayo islamarkaana qalliino loogu sameynayo caruurta yaryar ee soo dhasha iyagoo wadnuhu dololo oo kharashka ku baxaya laga bixiyey khasnada qaranka. Madaxweynuhu waxa uu farxadda iyo rareynta la qaatay caruurta iyo waalidiinta dhashay ubadka ku dhashay iyagoo wadnuhu dololo oo daaweyn lagu guuleystay oo aan lacagi kaga bixin loogu fuliyey dalka gudihiisa, kuwaasoo ay wejiyadoodu ka muuqatay farxadda caafimaadku. Qaar ka mid a dhakhaatiirta gacanta ku haya daaweynta loo sameeyey ubadka yaryar ee wadnuhu daloolay oo halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday dadaalka ay u galeen caruurta yaryar iyo dhibaatadii ay horuu soo mareen, waxaana ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan caawinta ubadka yaryar, iyagoo madaxweynahana ku ammaanay sida uu ugu dhiiraday inuu bixiyo kharashka lagu daboolay baahida caafimaad ee ubadkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhakhaatiirta uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen daaweynta ubadkan yaryar, waxauna u caddeeyey in caruurtaas kharashkii lagu daweeyey uu ka bixiyey khasnada qaranka, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle. Waxaan doonaya inuu mahadnaqo dhakhaatiirta nooga timid India oo ku soo dhiiriday Somaliland oo hawshan culus qabta oo aqoontan leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad buu shacabi ahaan iyo ummad ahaan ka mahadnaqaynaa Soomaali oo dhan inta ku hadla af Soomaaliga ee caafimaadkiina Ilaahay u soo diray ee wax ka qabtay. Marka bukaanku qolo ma leh, bukaanku dal iyo waa ree hebel iyo waa meel hebel ka mid ma leh, waa bini aadmi, waa bukaan, bukaan waa isku wada mid. Dee kii Soomaaliya ku hadlayaan halku yimaada waa Soomaali, oo ninka halka yimaada Hargeysa Soomaali meel kastaa ka yimaada af Soomaali ku hadlaya waa magaaladiisii, waa magaaladiisii, ammaan buu ku joogaa, ka degan buu la mid yahay. Intaa dhakhtarka iyo hawshaa lagu wada jiro waa la mid, waa la xuquuq, wuu la sameeyey. Taa waxay baray shantan dhakhtar oo caawa halkan fadhiya oo taarikh baa naga dhexayso. Afartan dhakhtar ka u horeeya malaha ugu weyne waa Dhaktar Garaad oo in badan iyo dhibaatooyin caawa aanan ka sheegin aanu soo wada marray. Markaan arko Garaad marna waxaan dhahdaa waan yar cadhoodaa, marna waxaan dhahdaa ninkii ku badbaadiyey. Saddex jeeruu mar walba isagoo isuuxin qalay oo itolay geed hoostii. Waxaan ustaa maalin markuu bahashaa qaloocan igu mudo jirka dad biniaadam wuu adagi, markuu igu duray baan caa in baan soodiga xabadda u adkaysta adkaysta xadda boqoys Garaad weli dhagahay kasii qaylaysa, xataa ma odhan iska alla hasale waxa ma hayna waxba ma odhan moogti. Dhakhtar maanta Ilaahay halkeena gaarsiiyey oo dhakhtaradan aanu hayno oo aynu halkan marayno, sidii berigaaba aad dadka u midaynaysaan anna waa isku raacsanahay. Wixii bukaaba waa bini aadam, diintu doona haysto, ciddu doonaya ha ahaado, ka Soomaaliya ku hadlayana wax sii dheer iyo ka muslimkii. Taasi waa inoo ballan. Halkan caawa waxaanan hawl aanan lahayn baad saartay. Waxaad ku tiri madaxweynaha bixiya kharashka carruurta. Kharashka anagu maan bixinin, waa kharashkii qaranka, xaq bay ku leeyihin.
Caruurta soo dhalatay iyagoo wadnuhu daloolo ayaa haatan kal hore dalka gudihiisa waxba lagaga qaban jirin, islamarkaana intii kharashka hesho oo keliya ay dalka dibaddiisa qaban jirtay. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu go'aansaday inuu isagu bixiyo kharashkaas, dalka gudihiisana la keeno agabka iyo dhakhaatiirta loo baahan yahay si ubadkaas dalka wax loogu qabto. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynaha Somaliland cusbitaalka International ee magaalada Hargeysa ku booqday Oday Maxamed Diiriye oo ah aabbaha dhalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo xaalad caafimaad u jiifa halkaasi. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.